Wuxuu leeyahay Cali Maxamed Geedi waxaa Laascaanood joogaa midnimada Soomaaliya. Haddana war aan jirin oo propaganda ah oo isku dira oo dhibaato in loo geysto dadkii xaggaa joogay ah buu sheegay. Xalay markaan baaray dhallinyaradii gacanta ku haysay, waxay ugu dhahdeen nolol aanay ku nooleen maxaabiista kale ku nool. Tolkeena waxaan ugu baaqayaa, maanta power baynu haysanaa, bargaining chip weyn baynu haysanaa, aynu miiska soo fadhiisanno, 50-50 ay insha Allahu tacala xaaladda ka dhigin haddaynu doonno, laakiin yaynaan meeshaas sii soo dhaweynayaa saaxiibkay Professor Cismaan Dube, dhammaan khiyaarta kale meesha joogta iyo Farxaan baan si gaara soo dhaweynayaa. Hadda marka laga tago, horta intaanan nuxurka gelin, hal qodob baan rabay inaan ka hadlo oo shalayto Cali Maxamed Geedi baa arrin ka hadlay, maantana waxa uu ka hadlay si fiican u jawaabay xildhibaankayga, Xildhibaan Casoowe. Shalayto waxaan sameeyey anu markaa baaritaan. Wuxuu ka hadlay Cali Geedi, wuxuu maxaabiista ku xidhan Hargeysa ee reer Laascaanood dhibaataa lagu hayaa. Xalayto baaritaan baan sameeyey, dhallinyaradii hawsha u dhuundalooshay baan la hadlay. Warkaas waa war waxba kama jiraan, waa ina waxba kama jiraan. Wuxuu isleeyahay Cali Maxamed Geedi iyo ragga lamidka ah waxay isleeyihiin, waxay ku doodayaan midnimada Soomaaliya la doonayna. Midnimada Soomaaliya ma waxaa laga helayaa markaa wiilka Caynaba jooga iyo wiilka Laascaanood jooga la isku diro? Taasaa laga helaya? Waa su-aal u baahan jawaab. Wuxuu leeyahay Cali Maxamed Geedi waxaa Laascaanood joogaa midnimada Soomaaliya. Haddana war aan jirin oo propaganda ah oo isku dira oo dhibaato in loo geysto dadkii xaggaa joogay ah buu sheegay. Xalay markaan baaray dhallinyaradii gacanta ku haysay, waxay ugu dhahdeen nolol aanay ku nooleen maxaabiista kale ku noolyihin oo ka fiican. Marka warka inaan maanta caddeeyo waan rabay, waana fursad fiican. Ta kale ee Farxaan sheegay ku saabsan iyo akhyaarta kale ku saabsan inaan midnimo Soomaaliya Xamar laga rabin, dee waxay sameynayeen baa ka adaliil. Ayaama dhoweyto 5 bilood bay waxaa laga sugayey caleemasaar Ascaanoodoo ogol iyo Khaatumo ogol baa 5 bilood sugaysay. Marka markii isagii ay qacdi ka yeedhay ee ictiraafka yimi buu soo ordo Laascaanood. Marka Laascaanood baaba tusaale, hadda tusaale bayna hor yaalba, tusaalahaas halkaa yaalla ee iska cad baa wax walba isku fuuqfuuqsaday. Marka insha Allahu tacaala halkanay taallaa dowladnimada Soomaali ugu firoon. Dhowr jeerna waxbaan ka qoray. Halkanay taallaa Soomaalinimadu, halkanay taallaa spiritka, xitaa spirit wax laga jira, ruux baa jirta, ruuxul wataniya halkanay taallaa. Markay Somaliland tahayna waad aragtay si lagu dabaaldegayo. Insha Allahu tacaala tanaynu ku mintidno. Tolkeena waxaan ugu baaqayaa, maanta power baynu haysanaa, bargaining chip weyn baynu haysanaa, aynu miiska soo fadhiisanno, 50-50 ay insha Allahu tacala xaaladda ka dhigin haddaynu doonno, laakiin yaynaan meeshaas sii fugin.